Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Waa idin soo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawaada. Aada iyo aada maaragtay aan waayahan YouTube, aada iyo aada waayahan YouTube-kayga videoyaashiina soo dhigi u yaryihiin. Sababta Mansuur video usoo dhigi weysay, sababta Mansuur YouTube-ka maaragtay ee uga caajistay, waxaasoo dhan videogan ayaan kuugu sheegayaa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaa ogtihiinba, videoga waayihii dambe hadda sidaan waqtiga fasaxa hooyanimadan ku jiray, waxaan bilaabay ugu yaraan jimco kasta inuu video soo dhaco markii laga saaro videoga challenge-ga ah. Marka aada iyo aadaan uga caajisay runta markaan ka hadlo inaan camera soo qaato oo YouTube aan video u duubo oo aan soo edit gareeyo. Waayahan dambe aada iyo aad ayay iigu adkaatay. Sababta waxaa keenayso, waxaan rabaa 10,000 oo subscribe inaan gaaro. Video YouTube waxaan kusoo wadaa hadda shantii sana iyo mardow ii buuxsamaysa sanadka dhamaadkiisa. 5 sana halgamooyaa, 5 sana video soo dhigooyaa, 5 sana waxaan ka hadlaya wax gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay dan u ah, maaragtay anigana dan ii ah, qof kasta oo maaragtay rag iyo dumarba anfacayo, oo ah sideen wax ku dhiganaa, sideen horumar ku sameynaa. Dhaqaale ayaan inta badan ka hadlaa, challenge-yo kama hadlo, maxaa dhacay kama hadlo, because mawduucaas ayaan jeclahay xoogga inaan saaro. Waxaan kaloo jeclahay in wax layga faa'iido, oo dee aan YouTube u imaaday inaan ana faa'iideysto, dadkaygana u faa'iideeyo. Laakiin maadaamaan Soomaali ka dhashay, waxa faa'iidada lana ee yar tahay in la support gareeyo. Oo maanta haddaan keeni lahay maaragta prank-i iyo ama aan maaragtay idiin soo duubi lahay aniga family-kayga nolosheyda iyo ama maanta waxaanaan sameeyey ama maanta waxaanaan soo gata soo gata, dad badanna way igu soo xirmi lahaayeen. YouTube-keygana heerkuu maanta taagan yahay heer ka fiican ayuu gaari lahay. Laakiin waxaan ka hadlaa inaan gabdhaha baraarujiyo, inaan gabdhaha wax qabsado dhaho, inaan gabdhaha wax meel dhigta dhaho. Gabdho aada iyo aada u fara badan oo Soomaaliyeed ayaan garab ka siiyey sidii maaragtay ay sheerar ku gadan lahaayeen, oo Ilaahay ka sokow aan sabab u ah inay sheerar gataan, aan fahansiiyey, aan dadkii ka caawin lahaa ama u gadi lahay ku xiriiriyey. Waxaasoo shaqo aan haayo, haddana ma haysto support-kii aan rabay ama garab istaagii aan rabay kama haysto gabdhaha Soomaaliyeed. Ani inta i daawato dumar ayaa u badan. Dumarka ugu badan oo i daawado subscribe YouTube channelkayga ma u ahan, videogayga like ma saaraan, comment ma ka bixiyaan. Dad yaroo cayaman markii loo fiiriyo dadka i daawado, inta liketa ii saartay, inta subscribe-ka ii ah aada ay u kala badan yihiin. 70% subscribe iima ahan, boqolkiiba maaragtay 80-na videoga like ma saaraan. Waa wax aada iyo aada looga xumaado, niyad jab fara badan igu keenay iyo inaan aada uga gaabiyo videoyaashan soo dhigi jiray. Gabdho fara badan ayaa markaan meelaha kula kulmo ama maaragtay aan TikTok videoyaashayda dhigo aada iyo caayo, aada iyo aflagaadeeyo: "Tanaan banacay, maanta dhan dhaqaalee ka hadle, maanta dhan lacagee ka hadle, maanta dhan horumaree ka hadle." Cadow fara badan ayaan samaystay. Programkan dhaqaalaha aan ka hadlayo dartiis, aan gabdhaha baraarujinayo, cadow fara badan ayaan ku samaystay. Sababta waxaan ahay gabadha kaliya oo Soomaaliyeed oo YouTube channelkeeda dhaqaalo bis looga hadlo, gabadha kaliya oo Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed bartay maxay yihiin sheerar in la gato, shirkadahee sheerarka laga gataa, u fududeysa gabdho badan inay sheerar gataan oo maaragtay ka caawisa ayaan ahay. Gabar kaleeto oo howshaas qabatay Soomaali ah ma joogto YouTube, social mediana kuma jirto. Haddana sasay taa support-kaa rabay ma haysto. Alxamdulilah, horta aniga sideydaba YouTube uma aanan furanin inaan lacag ka sameeyo, oo gabar waxaan ahay qurbo joogto, shaqaysato oo maaragtay shaqo maaragtay abadiyana haysato, nolosheeda inta ka dhiman shaqaysataan ahay. Hadda fasax hooyanimo ayaan ku jiraa, fursadna maba ii siiyey inaan maanta dhan video duubo iyo shaqadeyda iyo maadaama hooyo ilmo yar haysato, way igu adag tahay inaan waqti saas u fara badan oo YouTube aan geliyo ama social media aan geliyo ma hayo, runta markaan ka hadlo. Haddana sas ayadoo tahay ayaan isxilqaamay, ayaan markaan arkay inaysan YouTube baahida taalo. Marka aniga waagaan dhaqaalaha baranaya ama waagaan dhaqaalaha ku xumaay, YouTube-ka ayaan ka raadi jiray gabdho Soomaali oo dhaqaalaha ka hadlo. Waagaas aada umay badnayn, inkastoo hadda way soo badanayaan, laakiin haddana waxay ka hadlaan iyo waxaa aniga ka hadlo farqi aada u weyn ayaa u dhexeeyo. Sababta aniga koorsooyin fara badan ayaan soo qaatay, waqti fara badan ayaan maarata, hadda muddo 7 sano ayaan dhaqaalaha maaragtay aan weli la halgamooyaa. Coaches badan ayaan soo yeeshay. Sas ay tahay weli heerkaan rabay ma gaari. Sas ay tahay weli meesha aniga aan jeclaa inaan hiigsanayo, wadada aad ayay weli maaragtay qodxo badan u yaalaan, wado dheer iyo safar dheer ayaa weli isugayo. Laakiin haddana sas ay tahay dadaal fara badan ayaan nolosheyda ka sameeyey, oo waxyaalo badan ayaa maaragtay guulo fara badan ayaan guuleystay.
Oo waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa muddo hadda maaragtay 3-4-tii sano ugu dambeysay in aanan Mastercard isticmaalin, waayo waxaan xasuustaa nolosheyda dhan ay ahayd inaan Mastercard ku noolaado oo aan maanta dhan maaragtay lacagta isoo gasho, maadaamay aada u yar tahay, lacagta iga baxdana aada u fara badan tahay, aan Mastercard isticmaali jiray oo maanta dhan intaan ku adeegta hadhow aan lacagta ku celi jiray, oo nolosheeda dhan ay wada minus ahayd. Waana sababta igu kaliftay inaan dhaqaalo barto. Waa sababta igu kaliftay markaan ogaaday inay wax qaldan yihiin inaan waxaan saxo, sababto qof walbo baahi markay ku hayso ayaad cunto cuni kartaa, markay dhib ku haysto ayaad xal raadinaysaa. Kow, marka adiga dhibantaa ayaa waxaa isweydiinaya maskaxdaada message ama maskaxdaada dareen waxaa gelaya: sideen dhibkaan uga baxaa? Markaas ayaad waxaad aad u maaragta aad u istaagaysaa si dhibka maanta ku jirto aad uga baxdo. Waa sababta aniga igu kaliftay inaan YouTube furto, waa sababta igu kaliftay inaan dhaqaalo ka hadlo, waa sababta igu kaliftay inaan dhaqaalo barto si aan dhaqaalahayga wax uga bedelo, because dadka aan baraarujinayo aniga waxtar ayay ii tahay, because maanta dhan wixii aniga ayaa ka hadlayo, maanta dhan aniga ayaa gabdhihii dhiirigelinayo. Aniga inaan sameeyo waan ku qasbanahay, sababta qofka waxa markuu asaga khibrad u leeyahay oo asaga uu soo sameeyey, hadalkiisa ka dareemeysaa, suu u hadlaya ka dareemaya, suu u sharaxaya ka dareemeysaa, talooyinkuu ku siinaya ka dareemeysaa. Marka waxa markaadan adiga aqoonin asaysan ahayn wax adiga kugu dhacay, asaysan ahayn waxa adiga samaysay, way adagta inaad dad kala barto, because waxa markaa adi baratid ayaa dadka kale bari kartaa. Marka adi naftaada maaragtay u faa'iideysid oo adiga maaragtay mugdiga ku jirtid aad kasoo baxdid, ayaad awoodaa dadka kale inaad mugdiga ka saarto ama dadka kale aa wax u qabato. Waa sababta igu kaliftay inaa YouTube furto, because waan ogahay lacagta social media laga sameynayo waxay u baahan tahay halgan badan, waxay u baahan tahay subscribe badan, waxay u baahan tahay follow badan. Dheedheel lacag laguma sameeyo. Anisaa aaminsanahay lacag dheedheel laguma sameeyo, sababta qofka waa inuu ogaado xoolihiisa meeshay kasoo galeen iyo meeshay ku baxaayaan. Uma imaanin TikTok inay gabar gift isiiso ama gabar diyaarad iisoo dirto. Waxaan u imaada gabdha inaan u faa'iideeyo. Gabadhii ugu horeysa oo TikTok dhaqaalo ka hadasha ayaan ahay, waqti aada u fara badanna soo waday. Ogaawna, waxa markaa jeceshaa ayaad wadi kartaa. Waxa haddaadan jecleen asaadan xiiseyneynin ma wadi kartid, wuu kaa hor imaanaa. Soomaali waxay tirahdaa maaragtay, laafyaadan lahayn laba maalin ma dhaafto. Waxaan haddaadan adiga dabeecadaada ee uusan routiinkaada kamid ahayn ama uusan ahayn waxaa jecesha, waxaa xiisaysid, waad ka caajisaysaa. Sidaa darteed ayaa sabab u ah inaan waqtiga saas u dheer aan dhaqaalo soo wado. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo cimri Ilaahay isiina, waqti intaan ka badan ee noqon doonto waqti aan programkan inaan wadi doono ama inaan maaragtay aan aada u jeclahay, mana ku caajiso. Waa wax hobby-geyga ah, waa wax aniga faa'iido igu jirto, waa wax gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed o dhan ay ka faa'iidayaan. Rag iyo dumarbu way igu xiran yihiin, rag iyo dumarbu way iga faa'iidaan. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa, haddii aad YouTube channelkayga ku cusub tahay, inaad subscribe ii saartid, videogayga like saartid, comment ka bixisid, ugu yaraan laba qof ama saddex qof aa iigu share garaysid. Saddexda haddaa ii samaysid waa i farxad gelinaysaa. Gabdho fara badan ayaa jira su-aale i weydiinaya idhaa: "Uma Mansuurey, Soomaaliya ayaan biil u diraa, dhaqaalo ma dhigan karo. Uma Mansuurey, maxay ahayd, ii sheeg, aniga wax ma meel ma dhigi karo. Uma Mansuurey, aniga adeegeyga ma sixi karo." Ogaaw, wax walba waa inay adiga kaasoo go-aan. Haddaysan wuxuu adiga kaasoo go-in, hadduusan go-aanka dhexdaada uusan qalbigaada iyo maskaxdaada kasoo maaxan, aniga kuma qasbi karo. Aniga waxaan awoodaa inaan ku dhiirogeliyo, aniga waxaan awoodaa inaan talo ku siiyo, inaan khibradeyda kula wadaago, inaan TikTok livekayga daa imaatid gabdhaha hadlaayo oo ka sheekeynayo say ahaan jireen iyo maanta say yihiin, inaad maaragtay aad tusaale ay kuu noqdaan. Laakiin aniga gacanta inta ku qabto lacagtaada kaama celin karo. Dukaanka markaad tagtid warqad intaan kuu qoro gacanta kuuma geli karo, kuma raaci karo, kulama soo adeegi karo, kuma dhigi karo kan qaado, kan dhig, because wax walba waa inay adiga maskaxdaada iyo naftaada waa inay go-aanku kasoo go-o. Ogaaw, adduunyada maaragtay qof kastoo bili aadana oo koonkan saaran, gaal iyo muslim, wuxuu rababa ha noqdo, wuxuu sameeyey adna waa sameyn kartaa, sababta kulligeen Ilaahay wuuna karaameeyey. Kulligeen 9 bilood ayaan ku dhalanay, kulligeen bili aadan ayaan nahay, maskax ayuu Ilaahayna siiyey. Laakiin haddaadan maskaxdaada isticmaalin, haddaadan adiga go-aan qaadanin inaa maskaxdaada iyo aqligaada aad ka faa'iideysatid iyo waqtiga maanta aa haysatay inaadan beri haysa doonin, taas adiga ayay maaragtay dhib kugu tahay, taas adiga maaragtay ayay maaragtay daciifnimo kuu tahay. Wax walbana waad samayn kartaa haddaadan naftaada ka dhaadhicin inaad wax walba samayn karto, haddaadan adiga naftaada u sheegin inaad isbedel rabtid inaad la imaatid oo aad samayn kartid, ma guuleysanaysid. Laakiin markaa adig go-aan gaartid, naftaada la sheekeysatid, aad ku tiraadid: "Maanta laga bilaabo go-aan ayaan qaatay, dhaqaalahayga wax ayaan ka bedelaa, horumar ayaan sameynayaa, wax ayaan meel dhiganayaa," waad sameyn kartaa. Laakiin wax fudud maahan inaad dhaqaalo dhigtid, inaa maaragtay dhaqaalahaada maaragtay aad Mashruuc fiican aad u samaysatid ama budget fiican aad samaysatid ama si fiican aad u maamushid, waxay kaaga baahantay juhdi badan, waxay kaaga baahantay halgan badan, waxay kaaga baahantay ku celcelin badan. Guuldaro badan ayaa kula soo kulmayso, laakiin guusha way imaanaysaa haddaad joogtaysid. Hadduu go-aankaada uusan isbedelin oo saad u gaartay uu ahaado, maalin baad guuleysanaysaa, maalinay noqotaba. Guusha maaragtay sideedaba aad iyo aad maaragtay ayay u dhib badan tahay in la guuleysto, laakiin markaad guuleysato guusha aad ayay u macaan badan tahay. Laakiin markaad isku dayeysid, dhibaatooyin fara badan aa kaa hor imaanayo, waxyaalo badan ayaa kaa hor imaanaya, caqabado badan ayaa kaa hor imaanayo, culaysyo badan ayaa kusoo food saarayo, laakiin maalin baad ka gudbaysaa. Ogaaw, nolosha aad maanta ku nooshahay, haddaad rabtid maaragtay inaad beri nolol qurux badan ku noolaato, waa inaa maanta go-aankaas qaadataa. Haddaad rabtid inaad berito nolol fiican ku noolaato, maanta go-aankaas intaadan gaarin, beri nolol fiican ma heli kartid. Qofkaa ujeedid oo maanta nolosha fiican haysto, shala ayuu go-aan soo gaaray. Shala noloshaan ku horreysa markuu ka yaraay ayuu go-aan fiican qaatay, soo heerku maanta taagan uu kusoo gaaray. Qof walboo guuleystay dheedheel kuma guuleysan. Juhdi badan ayaa kasoo baxay, halgan fara badan ayuu soo sameeyey, sabar badan ayuu soo sameeyey, guuldaro badan ayuu lasoo kulmay, rafaad badan ayuu soo maray, laakiin maanta meeshuu rabay ayuu taagan yahay. Muhiimadeena waxaa waa si aan u guuleysano, aan u dulqaadano cabaqadooyinka badan naga hor imaanayo, aan u dulqaadano maaragtay dhibaatada faraha badan oo naga hor imaanayso. Fadlan waxaan kaa codsanaya YouTube-keyga inaan like ii saartid, comment ka bixi, share ii dhaadid. Saddexda haddaa ii samaysidna waa i farxad gelinaysaa. Waa walaasha Umu Mansuur oo kule videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, bashbash iyo barwaaqa ayaan kuu gaarayaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddaadan subscribe ii saarin, si walaaltinimo leh, si soomaalinimo leh, si dumarnimo leh, si muslimnimo leh, inaad subscribe ii saartid. 10,000 oo subscribe wax yar ayaa iiga dhiman. Fadlan isku day inaad kasoo qeyb gashid.